Waxaa maanta dowladda hoose degmada Berbera ka qabsoomay kalfadhigii lixaad ay yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Kalfadhigaas ayaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, iyadoo ay kasoo qayb galeen kalfadhigaasi dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Kalfadhigan ayaa ajandayaasha lagaga doodayay ayaa waxay ahaayeen toddoba ajande oo ay ka mid ahaayeen ajandayaashaasi qaadhaanka suuqa Waaheen, wax ka beddelka iyo kaabista tacriifadda dowladda hoose degmada Berbera, warbixinta warshada leydhka ee magaalada Berbera iyo ajandayaal kale. Ugu horeyntii waxaa kalfadhiga ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali.
25-kii bishii shanaad waxaa inoo qabsoomi doonaa kalfadhigii lixaad ee golaha. Ajandayaasha uu ka kooban yahayna waa toddoba sidayna hor taalla, oo ay kow ka tahay miisaaniyadda, in miisaaniyadda la waafajiyo qaadhaankii suuqii Waaheen, oo ay soo jeedin doonto muxuu ahaaye guddi hoosaadka horumarinta dhaqaalaha iyo maaliyadda. Qodobka labaad oo ah wax ka bedelka iyo kaabista tacriifadda dowladda hoose, dib u eegis lagu sameynayo, oo isla guddiga dhaqaalaha iyo horumarinta maaliyaddu ay inoo soo diyaarisay soona jeedin doonto. Qodobka saddexaad oo ah heshiiska iswaafajinta, heshiiska isfahamka wasaaradda caafimaadka, cisbitaalka guud ee Berbera iyo dowladda hoose. Qodobka afraad oo ah qaboojinta goobaha waxbarashada, guddi hoosaadka arrimaha bulshada iyadana inoo soo jeedin doona iyo nabadgelyada. Qodobka shanaad, wax ka qabashada lugaysiinta xoolaha dhoofaya, iyadana waxay inoo soo jeedin doonaa guddi hoosaadka arrimaha bulshada. Warbixin ku saabsan leydhka, guddi hoosaadka arrimaha bulshada. Qodobka toddobaad oo ah curinta xeerka iskaashatooyinka degmada. Toddobadaa qodob iyo sida inoo saamaxayo xeerku wixii ay mudanayaashu ku soo daraan inta uu inoo socdo fadhigu. Marka toddobadaa qodob buu ka koobnaan doonaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, ayaa isaguna ajandayaasha iyo kalfadhigaasi u soo jeediyey xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Todoba qodob oo ay guddi hooseedyada golaha deegaanka ee degmada Berbera ay soo jeediyeen. Haddii aan si guud aanu yaro guud maro, kolley qodobka koowaad oo aynu falanqeyn doono oo halkan golaha hor yaalla, oo runtii ah damqasho walaalnimo oo golaha deegaanka ee degmada Berbera hore uga fadhiisteen guddooda fulinta, guddooda joogtada ah iyo guddooda fulinta ay ka wada fadhiisteen, in laga gurmado oo gacan laga siiyo dhaqaalaha oo ay dowladda hoose hormuud ka ahayd sidii ay isugu iman lahaayeen ururka dowladaha hoose dhammaantiiba si loo gaarsiiyo. Waxaan jeclahay un inaan golaha aan u guud maro, maadaama qodobka koowaad yahay dhaqaalaheenna, markaynu maadaamaynu ku jirno bishii shanaad maalmihii ugu dambeeyey, 6 biloodkii horena ay bisha lixaad oo keliya ka harsan tahay, iyadoo aynu ka duulayno mar walba haynteenna mashaariicdii golaha deegaanka ee degmada Berbera ay marka hore kasoo diyaariyeen baahiyaha dadweynaha, oo runtii buuggaas aynu qaybinay golaha oo ahaa kii aynu safarka kusoo marnay markii aynu odorsanayna ay saadaalinaynay miisaaniyadda 2022-ka, oo goob kasta oon istaagnay wixii aynu ka soo qornay halkan inoogu yaalaan qorshaha miisaaniyaddana ku darsannay. Sidaa waraaqahayd hor yaalla qayb ka mid ah ku aragtaan, waa gabagabo, waxa waa socdaan, waxna insha Allahu waxaa la qaban doonaa, la baahin doonaa bisha lixaad koodeeda, oo qorshaheedu yahay 6 bilood oo horeeya inay naga dhammaadaan. Mid walba boqoleydeeda inta ay qabsoontay mashruucaas, inta ka qabsoontay iyo halka uu marayo ayaa idana inoogu taallaa. Waxaan doonayaa un inaan in yaroo dareena aan idin siiyo oo ah Markaynu ka duulayno miisaaniyadeennii aynu odorosna hataynu ku shaqaynayno, waxaynu odorosnay oo saadaalinay 12-ka bilood insha Allahu inayna soo galaan miisaaniyad 117 bilyan ah. Markii 6 biloodka ku salayno, sidaynu naqaanaba dhaqaaluhu dee laba qeyboodoo, midna berigeenu ka helnaa, midna waxaanu ka helnaa kastamka Berbereynu ka helnaa. Markaanu aragnay hoosu dhaca inuu cid kastaaba maanta way ka dheegsan tahay isbeddelka caalamka ka dhacay iyo hoosu dhaca jira, 6 biloodka odoroskii aynu ka sugaynay inuu inaga soo galo kastamka inaga soo galo 16% baynu hoos ka maraynaa. Oo tusaale ahaan waxaanu sugaynay inaynu helno 6 biloodka hore 44 bilyan aan helnaynu doonaynay. Markaanu si actually aanu waafajinay xisaabaadkeenna oo bishaa soo socotana aynu u qaybino shanta bilood bil ahaan aan ugu odorosnay, 37 bilyan ayaa inaga soo gelaya 452. Waxaa maqnaanaya 7 bilyan iyo 289 milyan, oo macnaheedu noqonayo 16% in hoos ka marno. Haddaan nahay fulinta, markaanu aragnay in hoosu dhacaasi jiro, waxaan culays saarnay oo ah runtana tahay in mar walba culayska la saaro miisaaniyadda qeybta, maxaan ku dhahdaa, beriga. Sidaa awgeed, innagoo cashuuraheenna baadi doonayna oo raadinayna, waxaynu opposite ku nahay saadaasheennii ahayd 6 biloodkii inaan ka helno 9 bilyan iyo 545 milyan ayaynu heli lahayn. 6 biloodka waxaanu dadaalka ay sameeyeen fulinta iyo shaqaalaha dowladda hoose ka howlgala cashuuraha, waxaanu saadaalinaya 12 bilyan iyo 479 milyan inay soo xaroodaan, taasoo macnaheedu noqonayo saadaasheedii aanu saadaalinay in lacag percentage ku dhow 31% inaan sare u qaadnay cashuurteedii beriga. Marka waxaan rajeynaya in wax badan ka qaban doonto hoosu dhaca halkaa ka imanaya. Sidaa awgeed golaha waxaan ay soo jeediyeen guddida oo ajandaha ka mid ah guddida horumarinta maaliyadda ama guddida dhaqaalaha, iyadoo la saadaalin sanadka soo socda hadduu Ilaahay ka dhigo mar walba in miisaaniyaddeenu ay korodho, cashuuraha iyo ganaaxyada aan inaga maqanayn aan qaadanin in la furo, dabadeedna lagu daro oo ay goluhuna ka doodaan insha Allahu. Taasoo wax weyn iyaduna ka bedeli doontaa. Sideedaba dowladaha hoose waxyaalaha ay dakhliga kusoo saaraan waxaa ugu badan waa ganaaxyada, waa sharciga oo la khilaafo weeyaan, waa ganaaxyada inay ganaaxyadu shaqeeyaan. Markastoo uu qofku uu ganaax la saaro, wuxuu ku toosnaanaya inuu sharciga raaco. Sidaa awgeed waxaan gudageli doonaa kalfadhigeena hadduu Ilaahay ka dhigo, inagoo qodob qodob insha Allahu uga doodi doona, isla garan doona, inagoo mar walba ilaalinayna nidaamka iyo sharciga u yaala miisaaniyadda. Cid wax ka bedeli karta miisaaniyadda oo golaha deegaanka degmada Berbera 6 biloodka dambe ayaynu insha Allahu bedeli doonaa wixiinu aragno guddiga fulinta u baahato in looga bedelo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aada u mahad celinayaa golaha deegaanka degmada Berbera oo guntiga dhiisha isaga dhigay sida ay bulshadooda iyo dadkooda ay horumar u gaarsiin lahaayeen. Waxaan ballan qaadaynaa inaynu ku wada shaqeyno transparency iyo hufnaan iyo mid walba qodobba isdul taagno. Xildhibaankuna uu xaq u leeyahay inuu isagoo ku ekaanaya qodobada ajandaha hadduu Ilaahay ka dhigo in qodob kasta isaga oo ku qanacsan ama fahansan wixii meesha loo keenay aynu ka doodi doono insha Allah.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.